Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu doorkaran warka kooban ee TV-ga Hiiraanweyn. Waxaana ka mid ah taliyaal ciidan oo loo magacaabay sugidda amniga doorashooyinka ka dhacaya magaalooyinka Jowhar iyo Beledweyne.
Taliyaha ciidamada booliska dowlad goboleedka Hirshabelle ahna taliyaha amniga doorashada Korneyl Xasan Dhicisow Xasan ayaa magacaabay taliyayaasha amniga goobaha doorashada xildhibaanada golaha shacabka ay ka dhaceyso ee gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Wareegto ka soo baxday xafiiska taliyaha ayaa waxaa taliyaha amniga goobaha doorashada Beledweyne loogu magacaabay laba xidigle Muuse Salaad Wehliye oo horey usoo noqday taliyaha booliska magaalada Beledweyne, halka Gaashaanle Mukhtaar Cabdulle Nuur loo magacaabay taliyaha amniga doorashada magaalada Jowhar. Ugu dambeyn, taliyaha ciidamada booliska dowlad goboleedka Hirshabelle ahna taliyaha amniga doorashada Korneyl Xasan Dhicisow Xasan ayaa faray saraakiisha uu magacaabay inay si wanaagsan u gutaan waajibka loo irmaday. Magaalooyinka Beledweyne iyo Jowhar ayaa waxay ka mid yihiin goobaha loo asteeyay inay ka dhacaan doorashooyinka golaha shacabka, iyadoo labadani magaalo amnigooda aad loo adkeeyay.
Ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble oo gaaray dalka Isutagga Imaaraadka Carabta.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa ka ambabaxay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyaga oo kusii jeeda dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Ra-iisul wasaare Rooble oo ay socdaalkiisa ku wehelinayeen xubno ka tirsan golaha wasiirada ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho kasii sagootiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa inta uu joogo magaalada Dubai waxa uu kulamo kala duwan la yeelan doonaa madaxda Imaaraadka Carabta, isagoona kala hadli doona xoojinta xiriirka ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta iyo arrimo kale. Socdaalka ra-iisul wasaare Rooble ee Imaaraadka ayaa noqonaya kii ugu horreeyay oo mas'uul heerkiisu sarreeyo oo dowladda federaalk Soomaaliya ka socda ku tago dalkaasi tan iyo sanadkii 2018-kii, xilligaas oo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre safar ku tegay, iyadoona dhowr toddobaad kadib uu xumaaday xiriirka labada dal. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa horaantii bishan Imaaraadka Carabta ka raaligeliyey dhacdo la xiriirtay lacag ka timid dalkaasi oo lagu qabtay garoonka Aadan Cadde, isagoona ballan qaaday in dib loogu celin doono lacagta lagala wareegay airportka sanadkii 2018-kii. Tallaabadaas ayaana la tilmaamay inay irdaha u furtay inuu dib caadi ugu soo laabto xiriirkii labada dal.
Xildhibaano ka mid noqonaya baarlamaanka 11aad ee dowladda federaalk Soomaaliya oo lagu doortay magaalada Baydhabo.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa maanta oo Axad ah waxaa ka dhacday doorashada kuraas ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee dowladda federaalka, kuwaas oo ay deegaan doorashadoodu tahay Koonfur Galbeed. Doorashada kursiga tirsigiisu yahay Hob 175 ayaa waxaa ku tartamay laba musharax oo kala ah Doctor Cabdirashiid Maxamed Nuur Jilay iyo Aadan Maxamed Ibraahin, waxaana doorashada kursigaasi ku guuleystay Cabdirashiid Maxamed oo helay 70 cod. Kursiga labaad ee doorashadiisu ka dhacday Baydhabo ayaa waxa uu tirsigiisu yahay Hob 185 oo ay ku tartameen Maxamed Bare Maxamuud iyo Cabdulaahi Maxamed Isaaq, iyadoona uu kursigaasi kusoo baxay Maxamed Bare oo ah wiil dhalinyaro ah oo helay 71 cod. Doorashada kursiga tirsigiisu yahay Hob 185 ayaa loo doortay oo ku guuleystay Cabdiraxmaan Isaaq Maxamed oo helay codad gaaraya 71 cod, islamarkaana waxaa doorashada kula tartamay Maxamed Nuur Maxamed. Sidoo kale Maxamed Cabdi Maxamed ayaa ku guuleystay kursiga tirsigiisu yahay Hob 188, islamarkaana waxa uu helay codad gaaraya 73 cod, waxaana doorashada kula tartamay musharaxa lagu magacaabo Cabdisamed Aadan Isaaqa. Doorashada kursiga ugu dambeeya ee doorashadiisu ka dhacday maanta magaalada Baydhabo oo tirsigiisu yahay Hob 177 ayaa waxaa ku tartamay Cabdiqaadir Sheekh Cali iyo Maxamuud Abuukar Kheyr, iyadoona uu kusoo baxay Cabdiqaadir Sheekh oo helay 75 cod. Guddiga doorashada Koonfur Galbeed ayaa maanta oo Axad ah soo gabagabeeyay doorashada kuraasta golaha shacabka ee taala magaalada Baydhabo, waxaana wixii maanta ka dambeeya la gudageli doonaa doorashada kuraasta taala magaalada Baraawe ee caasimadda rasmiga ah ee maamulka Koonfur Galbeed.
Shirweyne looga hadlayay arrimaha caafimaadka dalka ayaa lagu qabtay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland.
Waxaa maanta magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ka furmay shirweynaha koowaad ee cilmi baarista caafimaadka guud ee qaranka. Shirkan ayaa gundhig u ah dejinta aas-aaska cilmi baarista caafimaadka Soomaaliyeed oo ay soo qaban qaabiyeen.
Machadka Caafimaadka Qaranka Soomaaliya ee NIH. Shirka ayaa socon doona muddo 3 cisho ah, waxaana ka qayb galaya shirka dhammaan qaybaha dalka iyo dibadiisa, kuwaasi oo ay hogaamineyso Wasiirka Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur. Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Puntland ayaa bogaadisay in shirweynuhu sanadkan ka dhaco magaalada Garowe ee Puntland. Wasiir Fawziya Abikar ayaa shirka ka jeedisay khudbad ku saabsan muhiimadda ay cilmi baarista u leedahay horumarinta caafimaadka dalka, iyada oo codsatay in hay'aduhu diiradda saaraan isla markaana dhaqaalo gaar ah ugu talagalaan xoojinta cilmi baarista ku aaddan caafimaadka. Wasiir Doctor Fawziya Abikar Nuur ayaa ugu dambeyntii u mahadcelisay dhammaan kasoo qaybgalayaasha shirweynaha, iyada oo si gaar ah ugu mahadcelisay Ururka Caafimaadka Adduunka ee WHO iyo dhammaan cid kasta oo qayb ka qaadatay qabsoomidda shirkan.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa maxkamad ku taala dalka Kongo oo 51 qof ku xukuntay dil toogasho ah kadib markii lagu eedeeyay inay dil u geysteen shaqaale u shaqeynayay Qaramada Midoobay.
Maxkamad ku taala dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa Sabtidii shalay dil ku xukuntay 51 qof oo lala xiriirinayo dilka khubaro u shaqeynayay Qaramada Midoobay oo la dilay sanadkii 2017-kii. Sarkaal ka tirsan waaxda socdaalka ayaa ka mid ah dadka lagu xukumay dilka, halka nin korneel ah oo ka mid ah militariga dalkaasi lagu xukumay 10 sano oo xarig ah. Qaar badan oo ka mid ah dadka dilka lagu xukumay ayuu xukunka ku dhacay iyaga oo maqan. Dhammaantood ayaa waxaa loo haystaa dilka laba nin oo u kala dhashay dalalka Sweden iyo sidoo kale Mareykanka, kuwaas oo la khaarijiyay xilli ay ku guda jireen baaritaan la xiriira dagaallo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo maleeshiyo hubeysan oo ka dagaalanta gobolka dhexe ee Kaasiya.
Warkii koobnaa ee TV-ga Hiiraanweyn waa iga intaa. Intaynu ku kulmi doona warkan kiisii xiga, sidaas iyo ammaan Allah.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan,